Qalbigaa Ilaahay ku weyney. Ilaahay kheyr buu kula doonayaa, Ilaahay wanaag buu kula doonayaa. Imtixaankan hadda aa ku sugan tahay maanta waad ka bixi doontaa. Keliya waa un inaad ka gudubtid oo mugdiga wuxuu u imaanayaa inaad nasatid, aad seexatid, caafimaadkaagay ku jirtaa. Adigana musiibooyinka iyo xaaladaha adag wax kale uma imaanayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kheyr badan kaaga dhigo. Dad badan waxaa jirto in badan ku dhex jiro xaalad adag, sugaya isbeddelka. Isbeddelka ila aan sugayna maxaa loo baahan yahay? Inaan u dhaqaaqno, inaan u tallaabsano Ilaahay subxaana wa tacaala si uu keeno. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fasanuyasiruhu liyusra. Midii fudeedkeeda daarabta in laguu fududeeyo waa inaa adiga midii fudeedka ahayd wadadeeda qaadaa. Ilahay wuu kula fududeyn doonaa, wuuna kugu hanuunin doonaa, wuuna kugu toosin doonaa, wuuna kugu bedeli doonaa, wuxuu ku siin doonaa waxa khayr badan. Ilaahay xaaladaheena iyo xaaladaha qofkana daawanaya oo dhan ha u bedelo mid khayr badan oo wanaag badan.
Amiin.